Ka shaqaynaysaan inaa annaga, ma garanaysaa, ficil weynna gelisaan. Midaan haddaba idiin sheegaya, mid gar waa u leedihiinoo macnaha qofku gar wuxuu u leeyahay waa dhegaysanayna, anugu waa ixtiraaminaa. Fanaanka Qamar Suugaani waa fanaan marka hore Soomaaliyeed, cid buu sii yahay, cid buu haddana sii yahay. Waxa weeye ninkaas haddii reeraha kaloo dhan ay ka imaadaan, Garxajiska laftooda hadday yidhaahdaan ay meermeereysi tagaan, ninkaas wuxuu ku ciyaarayaa Daawuud Ismaaciil buu ku ciyaaraya, Cidagalo ku ciyaarayaa, dadka kaloo dhanna way iska nasanayaan, geymkaana kama hadli karaan. Wixii dee Garxajiska, Siciid Garxajis, niman badan oo laandheerayaal oo aad u fiican baa jira, dhowr qof baa jira oo meelaha ka yuusay, anugu garan maayo sababta ninkan ay ku haystaan iyo wuxuu ku sameeyey garan maayo. Ma fahanti? Niman baa masayr baa iska haya Qamar Suugaani ma ciyaari karo caynkan. Niman badan oo laandheeraha, reeraha laandheerayaasha waa soo dhaweynaa Siciid Garxajis. Garxajis waa isku mid. Annagu waxa weeye qof Garxajis dee geemkiisa kuma dhignadi, mana ninaha kuma ciyaari karo. Waana qalad in fanaanka lanoo dhaafo oo dad Garxajis nala ahi ay yidhaahdaan mee ku ciyaari kari maayo, oo noo soo raacaan reera aanu haynaba. Haddii aad ma garanaysaa waxba ha soo gabanin reeraha doontaan soo raaco, waxaad tidhaahdaan reerkaasaan la safannay, Qamar Suugaani ma ciyaari karo, toos u dhaha. Laakiin noo gabasho, gabasho ma jirayso. Annaga yaana noo soo gabanay, si toosa noogu soo badheedha. Fanaanku geemka waa soo dhejistay. War fanaanku hadduu arrintaa ka noqdo, cid ay ma garanaysaa isagaa niyo u taallaan ma garat hadduu ka noqdo. Laakiin fanaanku siduu sheegay hadalkiisa waa ixtiraamaynaa, waa gawdkayga, waa ku faannaa. Haddaa is leedihiin malaa reerku ma garanaysaa, 100% way taageersan yihiin reerkiisu, Garxaj soo dhan way taageersan yihiin. Afarta qofee dee iyagu si kale u arkayana dee waxa weeye kuwaasna waxba hadalkooda ma tarayo, geymkaasuna waa dhacaya. Reerkaa ninkaa ula ciyaaraya kalena dee reerkiisaa wato, waa fanaan isagana la wato, waxba ka sheegi mayno. Geymkaa inoo ballama, geymkaa inoo ballama, lama sii baano, lama sii caytamo. Waana qaanaa geym horaan usoo ciyaaray, dadkao dhan baa geymamka sidaa loo ciyaar way yaqaanaan, waa la xifaaltamaa. Haddii calanka Somaliland oo dee wax weyn laga dhigay oo laleeyahay calanka ha dhigo, waabu dhigi karaaba, soo ma garan. Haddii loo bedelaya Hargeysa iyo Garowana waa okay, oo Hargeysa iyo dee tuulaa lagu wada ciyaaray, tuulaa baa lagu wada ciyaaray, qaar baa dee meelo kale ka hooseeya ku ciyaaraba, intaasoo qof baa, qaar baa Gabiley ku ciyaarayay. Marka waxa weeye annaga adeer sharcigana qabanaya muxuu yahay? Gabiley baa lagu ciyaarayay be, Hargeysa annagaa iskala di horaan ugu ciyaarno, Buuhoodlaan kula ciyaarnay nin ragga public figurkiisa weliba reeraha u hadle ee caankee la yaqaanay migaga qaataan lu ciyaarnay. Annagu ciyaar xaafad maan soo qabsanay, ma fahanti? Waxa weeye game nin waa la kala badiyaa, waa magaranaysa, waa lagu xifaaltamaa. Meeshan riwaayadda ku jirta ha la sheeganiyo, Qamar baa la diidan yahay. Marka annaga yaan la isku kaayo soo qarinin, magaranaysaa, geed toos baan u arkaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi ficiltan hadduu meeshan imaadana inaan la joogayn baa wallaahi. Soo maad garan? Hargeysaa dhaqaaqaysa, Salaxley baa dhaqaaqaysa, waa lagu kala tegaya meeshan. Meeshan meel la iskugu soo gagabanaya ma jirto, soo maad garan? Weliba wakti xasaasiyuu ku jiraa dalku, wakti xasaasiya oo doorashu ku jiraa. Ubaa magaranaysaa ninka la leeyahay Qamar iyo raggaa magaranaysaa dhalinyartaa ee beesha Garxajis, waxaan leeyahay fanaankiina taageera dhammaantiin, soo ma garan? Yaan laydin magaranaysaa dad kale yaan idiin soo dhex marin caynka ma samayn kara sidaas. Maxaa u dhegaysanaysaa idinku? Waa qalad, soo ma garan? Waxa weeye fanaankan iyo markaa gamekiisa maadaama isagu sheegay, qof walbana uu maqlay fariintaasi, qaanbay ku tahay gamekaas uu ninkaasu ciyaarayo. Ilmaadeerayaalow, ninka ha u soo raacina, dadka ha u soo raacina, dadka idinku ha uga soo horreynina, soo mad garan? Munaafiqnimada joojiya, ma fahanti? Haddii kale dee nin walba reer buu noqonaya marka dambe, ma fahanti? Nin walba reerkiisu fuuli doonaa, meesha waa lagu kala tegi doonaa de. Markaa nin walba reerkiisu waa fuulaya, soo mad garan? Haddii la doono ha laga badiyo, maxaa waa laga badinaya baad isu qoraysa? Annaga ma Daahir Dameer baa gamekeyga ka hadli kara mise Habar Gidir? Maxaa naga galay annaga? Annaga Habar Gidir adeer ma nihin, niman halkaa degan oo Hargeysa degan baan, ma fahanti? Annaga nama odhan karo qof kale gamekaa lama ciyaarayo, waxa waa saas weeyaan calanka Somaliland waxaas adeer yaa lana geli. Annaga filinkaas ma qornaniyo, soo ma garan? Gameka haddii la doono ha laga badiyo, maxaa ka galay? 100 milyan ha lagaga badiyo, idinka maxayd ka galay? Macnaha wax kalaa idin shidaya idinka. War waxaan idinku jiray qalbadan idin jaban anugu garan maayo, ma fahanti? Qof gamekiisa anugu kama hadlo, ma idhaahdo muxuu qofkaas waxaa ugu ciyaaraya, ma garanaysaa, qofkaasi yaan loo ciyaaray. Waxaas waa inan gumeednimo, inan gumeednimo weeyaan. Fanaanku ma aha nin lacag u baahan maaha, waa nin wax haysta, qadeeya reerkiisaa, wallahi qadeeya, wax kale iska daayo, ma fahanti? Waa nin reer gabdoona.
Soo mad garan? Star Group buu ka dhashay ninkani, ma fahanti? Marka waxa weeye nin aa ku soo degdegi kartaan maaha, waa nin reerkiisoo quraaba, ma garanaysaayey, 10 milyan ku dhufan karaa. Ingiriiska waa loo xareeyey fiise, hawlihiisu waa isku dhan yihiin. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, war dad kale yaanay idin soo dirin, ilmaada reyaal, yaan la idinka faa'iidaysan, yaanay reero kale idinsoo dhex marin, yaan dad kale oo shisheeye idinsoo dhex gelin. Anigu arrintaasaan diidanay, ma fahanti? Waayo dadaan kabtiisa gaadhin baa iskale hebel ma soo dheejisan kara game, waayo magaca Somaliland baa lagu soo gabanaya. Hooyadaa Somaliland wastay, hooyadaa wastay Somaliland. Soo mad garan? Calankan anigaa sameeyey niyo, ma fahanti? Ninka ile calan baa lagu ciyaaraya, adigu marka hore maad u ciyaaraysa? Miyaad u ciyaaraysa? Weliba reer Gabiley baan la hadlaya. Horta kuwiina Gabiley ka yimid hunnada ah, calanka ma hooyadin baa iskale? Waree calankan aa ku tumataan, wax walba aa ku samaysaan, annaga daadar noogu soo gaban maysaan, ma fahanti? Inamadiina geemamka ciyaarayay baa aanu difaacaynay oo 600,000 soo looma diray. Misaa loo diray kii gabadha watay? Hooyadiinii jabcaddii u dhex taallay TikToka wase, jabcad baa TikToka idin dhex taalla. Habeen walba nin baa, magaranaysaa, naagtiisa soo kacaya oo la kaaliya game hala ciyaaray. 800,000 ayaa loo diray, ma fahanti? Hal nin baa u diray, hal nin oo, magaranaysaa, dhinacda Daawuda oo Garxajisa ayaa u diray, ma fahanti? Markaa nin waxaan anigu idiin sheegayaa, war niyow, fanaaniinta waxa weeye hadalkooda in la qiimo tiro maaha. Qamar waa nin gawda. Waan arkay dad ku dhegan oo baryahan wuu waashay, wax noocaasa. War Qamar niyow cid gaadhaysaa ma jirto niyo. Ninkani waa gawdka fanka weeye, waa gawdka fanka. Siduu la xameeyey heesaha iyo waxa weeye waa nin noocaasa. Marka nin aan hoos loo dhigi kara maahe, yaan la isu gabanin, yaan la isu gabanin. Waxaan anigu idiin sheegayaa, ninka anigu fanaankaa qalad iyo sax baan ku taageersannahay. Hadduu yidhaahdo waxaan ku ciyaarayaa calankaan isdaba dhigayaa, cid ka hadli kartaa ma jirto niyo. Wuu isdaba dhigaya calanka, ma fahanti? Dadka ku soo gabanaya calanka Somaliland wax noocaas, waa dhegeysta. Kuwii ku ciyaarayey Puntland horta imse jeer baa lagula ciyaaray calanka Somaliland? Miyaanay habla ku ciyaarin? Miyaanay wiilal ku ciyaarin? Ma rabo inaan hablaha ka hadlo. Hablaha ku ciyaaray baa jira, wiilal baa ku ciyaaray, rag waaweyn baa ku ciyaaray, qaar baa magaalooyin ku ciyaaray, Hargeysa iyo magaranaysa tuulooyin ama magaalooyin, dee tuulo magaranaysa magaalo weyn ku ciyaaray, qaar kalaa ku ciyaaray Burco iyo Garowe ku ciyaaray. War TikTokan da way duuban yahin, cajaladii way yaalaan meesha, meeshan cajaladii way yaalaan. Reer Burco mise jeer bay ku ciyaareen waxaas oo lagaga badiyey? Koodbuur miyaad aqoon? Ha, Koodbuur. War waa ku salaamaya Abwaan Maranow. Abwaan waa ku soo qabanaya. Okay, Abwaan Maran halkaasuu joogaa. Midaad ii sheegaya, annaga fanaankayga looma soo gagaban karo, looma soo gagaban karo. Sheekh Mawlid baa meeshan u jooga. Qofkii aanu ciyaarayno inaad yaro caydaada iyo afkaaga naga hayso. Annaga cay yaanay nooga kaa imanin, yaanay wax kale nooga kaa imanin. Fanaaniintaada ma dabagalno. Fanaankani dad buu leey ilaashada. Qamar Sugaani qofkii wax ka soo hadla, naagahana dumar baa u jooga, wallahi cadaabaad jiirsanay, wallahi Hargeysa waa la isku dhex garaacaya, wallah wala wada kibribriyaan. Hargeysaan maafiya ka samaynayna, waan wasaynaa qofka Qamar Sugaani ka hadla geemkiisa niyow. Soo mad garan? Waxbana ha u ciyaarina. 10 milyan ha lagu dhufto haddii la doono, wuu laandheerayna ninkani. Soo mad garan? Wixii dee ninkaa taageersan ee faniskiisu waa gaar oo kaa isagaa dee la hadli doonaa. Laakiin waan waxaan af qabiil baan ku hadlaya markan, afka reerkaan ku hadlaya. Anugu af Soomaali kuma hadlayo caawa, sheekh ma ihi, afka reerkaan ku hadlayaa. Ninka Qamar Sugaani nin noo dhaafi karaa ma jirto. Habar Gidirna daadeer, Habar Gidiray, ninku dee Habar Gidir maaha. Maxaa u leedihin ma soo dhejisan karo? Ya waaba Habar Gidir oo shan libaax diray wey. Inayna annaga adeer reeraha la maamulo ma nihin annagu. Waxaabay rabaanba inayna maamulaan. Ma ciyaari karo Somaliland ba iyagaaba iminka dusha ku sita. Dadaan Somaliland tegi karin baa Somaliland dhakada ku sita ole Somaliland annagaa u talinayna, ma fahanti? Midaad anigu af qabiil baan ku hadlaya, afka reerkaygan caawa ku hadlaya, afka reerkaygaan kula hadlaya. Waana reerkaygu wuxuu aaminsan weyn. Qamar Sugaani calanka iyo wuxuu ku soo ciyaaraya isagaa yaqaana. Gameka uu yidhaa waan ciyaaraya, wuu ciyaaraya ninkaas. Hadduu yidhaa waan joojiyeyna, waa joojiyey, ma fahanti? Annagu intervention ku samayn mayno, ma odhan karno maxaad saa ugu ciyaartay, ma odhan karno. Soo maad garan? Hargeysaba tuulooyin baa lagula ciyaarayay, ma fahanti? Anigay qaar ii yimaadeen beri, ay igu idhaahdeen, "Mawlid, Hargeysaha ku ciyaarin." Bal dadka caqligooda abad la yabaso. Haye, dee Salaxley maad ku ciyaartid? Macnaha waxay iskaga ka dhigayaan nasteex. Dadkana waa munaafiqiin, nasteex baa la iskaga ka dhigay. Waxay ku leeyihin, mataqaanaa, "Mawlid, nin suldaanaa tahay, magaalada waxa weye waa magaaladaadii, waa magaalo reerku leeyihiin. Haye, Inaan Salaxley ku ciyaar, ma fahantay? Saan ku uri, Salaxley maxaa geenaya aniga? War anigu Hargeysaan leeyahay baan ku Hargeysa ayaa Salaxley ah. Anigu mama maqli karaba Salaxley, Hargeysaan leeyahay baan, Hargeysa ayaa Salaxley ahaanaya. Maya inaan markaa munaafaqadda waxa lagu rabaa in lagu dhaafiyo magaaladaadi xataa, ma fahantay? Heestan Salaxley iyo heesa Salaxley ku soo qaaday, heesaha Salaxley waan joojinay. Hargeysa iminka heesaha iyagu aan ka dhiganay, Rabasaanu ka dhiganay. Annaga adeer nama siri kartaan. Fanaanku ama Hargeysa ha ku ciyaaro, ama calan ha ku ciyaaro, ama qaran ha ku ciyaaro, ama fanaannimo ha ku ciyaaro, ninkaas shaambadan ku dhufannay. Dee ciddii kale ka hadlaysa, reeraha kale ka hadlayana, awalba waxba namay tari jirin, awalba waxba namay tari jirin, annaga wax tari jirna iyaga, ma fahanti? Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa, anu ma rabay dee macnaha qofka wax la siiyey weligay kama hadal, ma odhan qofkaasa wax la siiyey, qofkaasaa wax loo diray, weligay ma odhan. Laakiin Isaaqo waa is ogtihiin, waa is ogtihiin cidda wax idin tartay, waa is ogtihiin cidda wax idin tartay iyo cidda hunguriga meesha la joogta, waa la yaqaanaa. Isaaqu way is yaqaanaan, la isu gaban maayo. Isaaqo waa is garanay inagu, ma fahanti? Daaroodna la iska dhadhicin maayo, Hawiyena la isu sheegi maayo. Nimanka hunguriga meesha la jooga iyo reeraha xishooda ee iyagu dadka wax siiya ee wax u dira ee macnaha iyagoo macaa lasoo qasbin dira waa la yaqaanaa, iyo hablaha dira waa la yaqaanaa, soo madgan. Marka annaga yaa la nula dhuuqin macnaha Puntland iyo Somaliland suma dhigma, calanka iyo waxaasaa lagu meeraysanaya. Marka niyo baroorta orgiga ka weyn, Cidagale, Cidagale la diidan yahay, Cidagale la diidan yahay. Haddii Qamar la taabto waa nin Daawuud Garxaajisa, macnaha Cidagalaa faraha lala soo gala weyn, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Anigu waxaan u arkayaa qofkaas inuu Cidagale, ma garanaysaa, nacaybi ku jiro, hooyadii baana wasaya niyo, ma fahamti? Cid aan u joojinaynaana ma jirto, ma garata? Macnaha anigu gameka ra'yiga waa laga dhiiban karaa, qofku odhan karaa saasaas, waa dhegaysanayna, waa ixtiraamayna, laakiin nacayb iyo cunfi iyo qof aniga nacab iyo cunfi iyo waxaas haddaan anigu arko, dee inaan ma dhegaysanayo, qof cunfiya ma dhegaysanayo hadda, ma garata? Suldaankaa soo qabanaya, waar soo qabsada Farxiya, inaar soo qabsado. Anigu dad ciyaala ma soo qabanayo, dad odayaala.
Waar Sheekh Mawlid, aad baa kuu salaamaya, caawaad kacsantahay.
Warniyow, bal soo dhowow suldaan, waa fiican, haye.
Waar inaad ereen horta mid baa kuu sheegi lahaa, dee gamekii waxa way fahansan tahay.
Ah, sida.
TikToktana dee in badan baad joogtayoo dee nimankii xalay wada ciyaarayeyba markii hore Soomaaliya iyo Somaliland bay ku heshiiyeen.
Waa gartay.
Markii dambena waxay ku ciyaareen baabka Burco iyo Puntland ay ku wada ciyaareen. Waxaas titleka waa la bedeli karaa, ma garata?
Aad iyo aad, sax, waad garanaysaa, aad iyo aad.
Titleka wax weyn maaha, laakiin marka dee runta marka la isu sheego, Suldaan Mawlidow,
Sida meeda runta waa sheegi kartaa, sida waa caadi.
Runta marka la isu sheego, dee game waa soo ciyaartay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haani gun bay ka tolantaa. Dee gamekuna iminka arrintu gameun maaha, waa magaraasa, dee coins baa loo baahan yahay Soomaaliya xifaaltan.
Waa gartay.
Qofkuna markuu game ciyaarayo, waxa koowaad ee ugu muhiimsan, Somaliland waa la iskaga dhejisanayaa, Soomaaliya waa la iskaga dhejisanayaa. Markii koowaad dee waa inay reerkaagu kaasoo ag muuqdaan, Suldaan, ma garata?
Aad iyo aad, sax, aad iyo aad, gar.
Marka labaadna dee reer Sheekh Isxaaq iyo dadka Somaliland dega dee haddaa abad magaraas ay ku wataanba, dee waa inay kaasoo ag muuqdaan. Marka titleku inaad muhiim maaha. Dee gameka waa 6da bisha, anigu saan u arkay caqligaygaas 6da bisha, 6da bisha hadda waxba kaba hadhayba, wiig baaba ka hadhayba, caawa 26 iyo lix kale. Dee arrimaha gamekana waad soo martay oo wax muhiimada ma samaynaysa dee intaad meel iska fadhiisato in dee qof lagugu dul cumaamado, dee inuu qofku maaragtay uu dadkiisa waraysto oo dee uu dhaa bal wareedhe maxaa dee jiro, uu dee gameun ma arrinta maaha. Iminka kaa yara xalay ciyaarayay dee.
Marka 6da bisha waa arrintaa waad ku boosisay horta, waa sax qodobkaas, aad iyo aad, macnaha waqtigiisu.
Haa, Kaa yara iminka ciyaarayay, dee reality markaan isu sheegno, dee Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq buu ku ciyaarayay.
Waa gartay.
Dee dadkii wuxuu diray 90% dee waxay ahaayeen beeshiisii ahaayeen, 80%ba kama dhigba, 20%na dee Isaaqa kale baa diray. Adigana inaga laftooda aada ugu muuqan marka fanaanka maaragtay.
Sida macnaha mataqaanaa waa maro hadalkaa waa taqaana, sida.
Inaga halkaa 70% dee waxaa diray Garxajis, weliba dee jufadiisa inaad erdirtay runtaan marka la iska sheego.
Soo dagaalamay inagu, macnaha waan ku
Marka waxaa fiican horta qofku in dee marka koowaad Siciid iyo Daawud waxba baba kalahaa. Dee reerku iminka dhiiggay shubeen ah, horta reerka ku xidhnaatid, dee game sticker waa dejisan kartaa.
Waad ogtay de waad soo ciyaartay maalintii haddii lagaa bedelo de wax macnaa kuuma samaynayso.
Waad ii ciyaari adiga laftaadu dee i garab taagnaa, sax.
Malkaa laandheeranimada lagu sheegaya horta coinskii bay gashay.
Sax.
Arrinta coinska muhiima inaad titleka iyo magacu muhiim ah, waa wax la bedeli karo, la sixi karo. Dee qofkuna inuu hoosta maaragtay uu dadka ku xidhnaado oo dee dadka xoggaal u ahaado oo waa dee ma garanaysaa iyo maxaa jira oo dee fanaankii hore Cabdi Cajuub waan kii ciyaaray, Omar buu ka badiyey.
Kusoo dhiso. Aad iyo aad. Aad iyo aad, sax. Aad iyo aad, sax.
Dee laakiin tolkuu soo dhex galo, dee tolkaa u ciyaaray.
Waran, sax.
Oo talo tol buu ku ciyaaray, dee talo tol baa lagu badiyey. Dee adigu adigii Darwiish Shawd ka badiyey, tolkaabaa kuu badiyey, dee talo tol baad ku ciyaartay. Dee meesha reexamarka waxay dhahaan tolkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa lagaga jiraa. Maanta niyow dadku waxay ku odhanayaan waan ku taageersanay, ma Qamar Suugaaniba, ma Qamar Suugaaniba, ma fanaankiiba ahaa, ma fanaankii magaraas balaayo balaayo dhashay, hore u soco. Laakiin markaad halkaas soo fadhiisato dee inaad
Fanis badanna waa leeyahay ninkaas, fanis badan oo aan gurgurin buu leeyahay, taageerayaal aan gurgurin buu leeyahay, soo mogi.
Inaad faanisku muhiimadda faanisku iminka Sharma bayso Soomaali oo dhan iyo ciyaal oo dhan heesiisa iskuma codeeyaan. Dee Majeerteen baa marka koowaad soo garab istaagaya, marka labaadna Daarood baa soo garab istaagaya, ma garata?
Le waa ku sax, waa.
Marka faaniskii way ku dhegeysan karaan, laakiin lacag sida lagu siiyaa way adagta.
Lacagtii baa adag.
Waxa coinisku Lacagtii baa
Way. Waa gartay.
Abwaan Marano, dee fariska wadamada reer galbeedka fariska waa lacagta fanaaniinta siiya. Soomaalidu waa
Dee faanisku inaad waa inagu ma dhegeysanaa.
Marka adigu waad shakiday markana, soo ma?
Anu waxaa odhan lahaa dee waqtigeedii lama joogo. Haddii macal uu ciyaarayo waqti dee laysu yimi oo uu tolka dee xogaal wareysto, waqti loo qorsheeyeyo, hadhow la idhaahdo dee ninkaa waa loo ballan qaaday oo geemka hebel iyo hebel baa waxa la idhaha imika geemka ayaa soo dhejiyey, iminka Qamar Suugaan dee yaa soo dhejiyey geemkiisa. Dee innagana xaalkeena reer Sheekh Isxaaq oo dhan waabad iska ogtaba inaad reality marka laysu sheego baasha lalama kala gabanaye. Dee waxaa laga yaabaa yarkaa inay olol iyo laba kale u yimaadaan bay 3 milyan diraanba. Dee innaguna inaad yar tiya ma garana.
Horta gifteriski
Jarmalka iyo Faransiiska yar joognaa dhammaantiin.
Horta waa si wanaagsan abwaan, si wanaagsan baan ku dhageystay. Horta abwaan, dee gifteriski wallaahi anigu ilaa saddex nin oo aad garanayso adiguba oo darragii adiga laftaada ku garab istaagay markii aad dee doorashada gelaysay, dhowr iyo dhowrka malyan kugu dhuftay. Ninkii kale isaguna saaxiibkaa ee Canada joogay, isaguna dee habeenkii ugu dambeeyey ciyaartii magaranaysaa beesha Habar Awal u dirayey.
Hargeysu ku maqan inaad yar u dhoofay.
Hargeysuu tegey, ha, sax. Marka ma waxa adigu aad leedahay abwaan, ma waxaad leedahay gamekan waqti dib ha loo dhigo, mise waxaad leedahay waqtigan gamekan ma habboona? Halkaa yara caddee.
Anigu waxaan leeyahay horta waqtigan geemkani ma haboono oo dee horta laba siyaabood uma habboona. Nimankaasi dee waa niman aarsanaya oo arrintan horta ka dee magarasa iyagu ka tol magarasa kasoo waa niman guul lagala tegey. Taasi waa taasoo dee in guusha waqtigeedii la gaadho. Ta kalena dee waxaana ugu yara habboonayn dee inuu Qamar Suugaani dad tolkii soo dhex galo, tolkiina inaad ma kale way kala maqan yihiin. Runta marka laysu sheego, ninka aad sheegaysa Hargeysu jooga, Kinlander Hargeysu jooga, heer caalami Hargeysu jooga.
Marana iyo Mawlidu gameka waa 15.
Doorashooyin iyo cumaamada, doorashooyin iyo cumaamadaha jira kala Garxajiska gudihiisa. Inaad dee Isaaqa runta marka laysu sheego, dee hal qof amba laba qof baa ku imanaya, amba saddex qof baa, mid Habar Jeclo kaaga imaada, mid Subeer Awal kaaga imaada, mid Baashi kaaga imaada. Dee boqol boqol bay dirayaan. Inaad boqol boqollo laguma badinayo. Waa kaas oo geemku waa 15-ka ina maslaxanaya iminka olol qalbadaa jaban waa Cali Saleymaan ilaa xalay muu seexan inuuna soo xerogeliyu doonay.
Qalbad aniga ma jabno.
Midda kale Mawluuda ugu daro.
Waay miyaanu yarkaaga dhameeya.
Waxa weeye, sheekadaadu waa ilduuf baa shax kaa jira. Waxa weye waa la cararaynaa anagu guusha.
15-ka guri wallahi waa diyaar.
Maya, sultaan horta
Imika weliba waxaa la qabanayaa tii reer Sheekh Isxaaq, doorashadii reer Sheekh Isxaaqna waa la qabanaya.
Mawluuda wax yar baa
Miyaanu yarkaaga horta dee iska hoos hadlinay. Iyo waxaan siinayaa Olol baan siinaya horta, Ololow sida.
Ha, horta Sultan waa ku salaamay.
Abwaan Marada waad maqlaysaa abwaanka wuxuu ka hadlay Xaalado badan buu ka hadlay, sax, sida haye.
Abwaan Marana waa salaamay. Ha, xaalad badan buu ka hadlay. Horta dee labadaa ninaa soo dhigta waa laba nin oo legend ah. Waxaa laga yaabaa badan inaanayba la socon weliba Qamar ma ku arko anu meelahan in aanu la socon waxaan TikTok iyo waxa ka socda moogtahay.
Giimamkii waxaa ma ciyaaro, sax adee.
Ha, laakiin horta xaqiiqada muhiimka ah waxa weeye Soomaalidu wax weyn bay ka dhigtaa. Horta waxaan ama Somaliland ku cayaar ama Puntland ku ama naftaada ku waa same weeye, wax ay bedelaysaa male. Muhiimaddu waxa weeye maxaa taageera haysataa, yaa ku taageeraya. Waana run Abwaan Marane, Geemanka markaa soo dhejinaysid dee kow waxaad mataqaanaa dhabarka ku haysaa waxa weeye markaad qof caadiya tahay de waxa weeye dadkaaga.
Macnaha giftriska ugu horeysa, aad iyo aad, sax.
Kabacdi Ha, kabacdina mataqaanaa ummadaha kale de waxa ka heshid iyo waxay kuu soo diraan.
Waa gartay.
Laakiin Soomaalida waxaan u malanaya waxayba u arkaanba wax weyn. War meeshan imisaa la iska badiyey, imishaa la guulaystay, wax weyn ma aha. Laakiin waxa muhiim uun ah marka aad game weyn aad cayaaraysid oo kale in aad muhiimadda aad u cayaaraysid ay tahay inaad dee dhabarka cidun ku haysid ama dad aad kula tashatay ama aad og tahay. Marka Qamar Suugaani waa fanaan weyn, waa fanaan aad iyo aad Soomaalida oo dhan.
Ma isaga laftiisu kolley dad waa hayaa oo macnaha dee isaga naga dad badan ma garanaysa isaga naga dad badan.
Ha ha u malayn maayo inuu u malayn maayo Ha, u malayn maayo inuu iska soo dejin lahaa game 15 of June haddii aanu dee cid badan aanu haysan.
Aad iyo aad, sax. Sax. Aad iyo
Marka gamekaas waa game waalan baba noqonaya Sharma Boy iyo baarkii iyo iyo laba waa laba Ha, waa laba, maya, waa laba lejan oo dee saameyn badan leh.
aad iyo aad ficiltan badan baa ku jira macnaha. Aad iyo aad, sax.
Midda kale faniska, dadkan la dhaho faniska, waa inay ha, waa inay Soomaalidu mataqaana waxaan fahantaa.
Aad iyo aad, sax, ciyaar maaha.
Sometimes fanisku iyaga ka waxaa laga yaabaa inay qabiilkaaga inta ku siina in ka badan ku siiyaan.
Aad iyo aad.
Soomaalidu laakiin taas badan ma aragto, waayo qofkan waa taageertaa, heesihiisaa dhigaysaa. Ninkan Qamarna dee waa ogtahay saameyn buu mataqaana Soomaalida oo dhan ku leeyahay. Intaana mataqaanaa magaciisa ama gabdho uu guursanayo ama heesoo soo saarayo.
Waa gartay.
Marka geemkaas waxa weeye ama ha dhaco June ama July, dhibaato ma leh.
Waa gartay.
Marka abaalmarina waxaan leeyahay dee tii xaaladda iska dhacday waxay iska ahayd maaragtay.
Midda kale 15-ka bisha de waxaa jirta iyaduna doorashadii beelweyta reer Sheekh Isxaaq, ma garatay? Taasaa iyada lafteedu jirta.
Exact date miya? Maya, hala kala bedelo.
Ah.
Aad iyo aad,
Waxa muhiim ah abaalmarinow iminka yarka xaladta cayaarayay oo Ciise Maxamuud oo kale wuu diiday.
Waa sabtida.
Qofka hadduu tolka taladiis ka diido oo ku adkaysto, dee isaga hawshiisa qaadanaya maaragtay. Marka laakiin waxa fiican in waxa la kala fogeeyo oo maalmo kale la qabto. Haddii ay leeyihiin cimaamad ama doorasho, dee in laga duwo waa fiican tahay. Waa taa abaalmarina waa ku raacsanaya haddii taariikhda xataa maalinta la dooranayo maaragtay.
sax. Aad iyo aad, sax. Laakiin qofka hadduu ku adkaysto oo niyow dee uu yidhaa mas'uuliyadda anigaa qaadaya oo mas'uuliyadda qaadaya, sax.
Waxba kama qaban kartid.
Ha.
Sultan, waxba kama qaban.
Qofka qofka waxba lagama qaban karo, talun baa lagu leeyahay, ma garata?
Ah, macnaha talaa lagu leeyahay, sax.
Ha, yarkii xalayta
Taladana haddii lagu leeyahay dee taladun baa lagu leeyahay, cid wax kaa qaban kartaa ma jirto.
ha ku socon.
Qofki isagaa moobilkiisi ku shita.
Sax.
Abwaankii ummadda Soomaaliyeed ee weynaa doorashuu ka qayb galay, dib looma arag abwaan ma duushaa, ma garata?
Waa gartay.
300 oo keebaa.
Shaashada ka baxay doorashadaa lagama horeeyo.
Dee greedy baad noqonaysaa, ma garata?
Waa ninkan hees buu soo qaadaya isagu, macnaha taas ba.
Marka de qofkii imika waa ismiidaaminta oo adigoona waa isqarxinaya adoon meel wax ku ogeyn ood iska fadhiisata game, waa nin qof naftii huraa tahay dee, ma garata?
Waa gartay.
Ma 300K baa leedahay abwaan 300K
Waa kaa aarka Burco, waa kaas game buu ciyaaray, Wadani buu ku ciyaaray, Kulmiyaa ka badiyey, dee reer Wadani waa u khuuriyeen. Dee federaalka Soomaaliya siyaasaddu ku biiray, ma garatay? Xamar buu ka tegeyba ninkaas,
Xisbigii waa ka baxay baad leedahay marka.
xisbigii waa ka baxay.
Wareer Sultan, aad baan kuu salaamaya dacaayadda ku soco.
Marka game kuma hawl yara.
Markii hore Aarka Burco soo dhow, aad baa ku salaamaya.
Ma hawl yara, ma hawl yara horta. Arko yara subal waa ka idinka sii degaya kelmad ba sii oranaya suldaanka.
Waay sida waay sida.
Horta ninka suldaanku wallahi xaqiiqada runta ku hadlay niyo. Horta ninka ragga inaad runta sheegto oo baasha halkaa ka sheegto tirada ninka waan la baxsanaynaa oo ma rabno ninka weyn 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 ee fanaanka weyn in la jijiido, cidla lagu jijiido. Horta waa xaq inuu reerkiina ku noqdo oo yidhaahdo dee reerkii haddaan reerkiisiba wadan ama uun giftaradii wadan ama ayn dee odaga meel lagu ogeyn in odaga anagu inaanu jijiidno, maryaha ka jeexjeexno, xagxagano, meelaha boorka ku qasno waa rabnaa, annagu waa iska rabnaa.
Waa gartay.
Haddaa caawa soo fadhiistaan caawadaasaan ka dhalaansanayna wallaahi. Laakiin suldaanku wuu sheegay, wuxuu yidhi baasha waa taqaanaa buu yidhi, waa conis buu yidhi, waa runtii waa conis. De wax lagu laandheereeyo waa conis, de qabiilnimo iyo reernimo iyo calan iyo waxba laguma laandheereeyo. Waxa qura lagu laandheerinaya waxa weeye waa conis baa lagu laandheerinaya. Dee conisna inaad erma qadayno suldaanku ku yidhi waad aragtaa oo waa iska garanayaa.
War reer suldaanka hadalkiisa raacay suldaanku eeg macnaha qodob buu ka hadlay. Adigu waxaad ka hadlaysaa fanaanku horta fanaanku sidaad moodaysa maaha, macnaha fanaanka laga hadlaya maaha fanaan aroosyadan yarar ka heesa maaha, waa gawt, ma garat?
Maye dee halka halkay u dhimanaysay buu ku dhuftayo.
Marka reerka laftiisu mar walba ma garanaysaa way ima miyaa raygaa ka hadal macnaha kaligaa
Haye. Iyo ciidagalnimada ku qaadinaya iyo mud yara gal iyo haa ciidagalnimada iyo ku qaadinaya iyo mud yara gal mawlido.
Mee macnaha dee si yaroo sida hadalka soo qabo.
Marka horta laba fanaano waaweyn weeyaan. Kanna hamoodin dee nin ka yar hamoodin, waa 2023-ka ama afar labaatanka Waa laba ninoo saameyntooda wata oo mid waliba saameyntiisa wata.
Mee reerku kuma kaftamaan ninkan qabaray sii daa niyo xag baad ka hadlaysaa. Aad iyo aad, sax.
Haddana inuu reernimo anagu ku reernimo ku fadhina. War ninka Qamar hadda la baxsanaysaana la baxsada, no haddaa soo fadhiisanaysa soo fadhiisiya, intaasuma anagu u fadhina meesha.
Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay, bal aarka farcaan siinaya. Horta ninkan Qamar kama kaftano. Midna waan idiin sheegayaaye diow, waxa ficiltanka la dhahdo, ficilka ma taqaanaa? Ninka raggii waxa weeye ciil cadaab ka dooray. Marka ninku markuu ficiltamayo wax walba ma garanaysaa way dhacayaan. Marka hamoodina abwaan maranay de wuxuu ogyahay buu sheegay, laakiin hamoodina Qamar inuu saa nin laga badin karo inuu yahay hamoodina. Waay, sida bal aarku soo dhow.
War Suldaan, horta aad baan kuu salaamaya adiga iyo madashaadaba. Waan dhowahay, ku soco, maxaad i weydiin ley?
Bal dee abwaan marana kula kaftamay oo wuxuu yidhi ninkaasi intuu meel soo fadhiistay baa loo ciyaari waayey, xisbigii lug buu kula jiray, lugtubu kala baxay. Arrintaa maxaa ka jira sida?
Horta suldaanku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wallaahi xisbigu xisbi dee la afduubay buu noqdayoo xataa dadkii dhammaa ee taageerayaashiisii faraa laga xidhayoo lagu yidhi haddii hebel uu badiyo cod baynu ku waayeynaa. Arrimahaasoo dhan waa la soconnay, waa daraasadaynaynay, muddo dheer baanu la soconnay. Dee markaygii horena xisbigu masaajid mu ahaynoo.
Ku fogaani xisbiga, ku fogaani waay.
Waa soo gabagabeynayaa.
May naga soo gabagabay.
Masaajid mu ahaynoo salaad kumaanaa soo tukanaynoo ajarna loogama qorayn. Haddaanu ka baxnay iyo haddii aanu ku jirnayba waxaanu qabnaa inuu dee la-aantayana soconayo, horena u soconayey. Sharaf iyo karaamana waanu hayaa. Kusoo dhowow ta labaad.
Waay, xisbigu maadaama mucaarad badan leeyahay oo dad badan ay diiday xisbiga, waxba dee xisbiga arrintiisa waa waxa weeye.
Xusbigu u dhaqaaqo maantana waa suldaankii guud ee salaadiinta reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Daawud, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Maxamed baa kusoo biiraba.
Xisbigu waa dhaqaaqay.
Maasha Allah.
Xisbigu naftiisu waa dhaqaaqay ku dara. Waay, waxa weeye marka waxaan ku weydiinayaa arkow.
Cuddigu kasoo daba dhaqaaqaya insha Allah.
Mee dhammaan mucaaradka oo dhani ha socdaan.
Sideed u aragtaa Waay, waxaan ku weydiinaya arka, sideed u aragtaa fanaan Qamar Suugaani oo weligii odhan game baan soo dhejisanayaa ayaa baraha bulshada weliba qaybta TikToka sheegay inuu game soo dhejisanayo, waktiga sheegay, ninku la ciyaarayana waa fanaan kale oo isaguna caana oo ay magaranaysaay ummadoo dhan taqaano oo weliba hiita xilligan.
Ilaahay guusha ha tuso.
Labada ninba waa laba noo hiida. Gameka adigu saad u aragtaa? Adigu miyaad kasoo horjeedaa gameka, miyaad taageersan tahay? Sii daa raygaaga badhiibo.
Horta waxaan kuu sheegayaayoo xaqiiqaayaan ogahay, jawaabtaa waan kuu hayaa. Ninka Qamar Suugaani la idhaa cidda ku qasabtay weliba tidhi Somaliland ku ciyaar baan horta kaa dabageynaya.
Mawlidow, waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaadanaya.
Inaad soo dhow.
Haye,
Horta Qamar Suugaani niman u badan Somaliland siiba qoorweynta iyagu isku sheego keligood Somaliland baa waxay yidhaahdeen berihii ugu dambeysay waa dansanayn haddaynu nahay qaranka, markaa magacii Somaliland ku ciyaar isagu. Laakiin waxa uu istaagay markii hore inuu yahay fanaan Soomaaliyeed, inaanu maryo inuu huwado aanu jeclayna fanaan Soomaaliyeed uu yahay. Laakiin waa la bariyey, waa la qasbay. Hadalkan uu yidhina hadda lambarkiisii waan haya, waan kuu wici karaa. Hadal isaga lasoo dhex marsaday buu ahaa. Haddaan ka imaado taa, Qamar inuu giim soo dhejisto oonu isagu weliba soo dhejisana dee dadkoo dhani ay wataan oo nin saameyn leh uu yahay, anigu waxaan dafiri kara ma aha. Nin nacab iyo nin jeceliba waa ogyahay. Waa fanaan ummadda Soomaaliyeed oo dhani jeceshahay, laakiin inuu ku ciyaaro isku soo koobo Somaliland iyo Hargeyse iyo Burco iyo war waa inuu la ciyaaraa baan anigu aaminsanaya. Afrikada kale, East Africaanka kale waa inuu la ciyaaraa. Taasi waa taa dee haddii uu taladaa qaadanayo. Laakiin geemkan haddii isaga iyo Sharma Boy laftirkiisa dee waa laba shakhsi oo labaduba ay caan yihiin. Shakhsigan kale laftirkiisu waa shakhsi dee la yaqaano oo ma inkiri karno dee oo soo dadaalay shalay wuxuu doonaa ahaada, laakiin maanta waa nin dee saameyn leh. Qamar iyo markaa ma wada ciyaari karaan Sharma Boy si shakhsiyana? Yes, way u wada ciyaari karaan. Nin walibana taageerayaashiisu wixii ay u dirayaan way u diri karaan. Sharmaa badin kara, Qamar baa badin kara. Aragtidaydu waa taa.
Waaye, marka waxaad leedahay qolo kalaa soo dirtay. Okay, arrintaas in lasoo dirayo anigu ma malaynaya fanaanka, waayo nin dee kolley caqligiisa ku socda. Anigu waa raygaan qabo. Waaye, waxaan siinayaa gabadhaas horta siinaya. Bal gobaad sii daa, gabadhay in badan baad halka hoose ka hadlaysay, sida.
Anaa ilaa maanta fadhiyay dadkan oo dhan.
Horta waan ku salaamayaa in adeer.
Sida gobaad saad u aragtaa fanaanka Qamar oo fanaan?
Wallaahi inanka iga horreeyey siduu u dhigay baan u arkaa. Anigu waxaan rabaa maadaamoon gabadh ciidgala ahay, Qamar in adeerkay weeyaan, Asxaabna waa nahay. Anigu waxaan rabaa Qamar inuu kansalo geemka uu la ciyaarayo. Ii sheegay wiilkaas kale ee fanaanka ah. Ajinabi hadduu la soo dhegsado ama qabiilada Soomaaliyeed hadduu la soo dhegsado, annagu walaalkeen waan garab taaganay. Inkastoonaan haddaba ka hadhsanayn oo in adeerkii kaalin libax ka qaadanaya ciyaartiisa, haddana anigu waxaan jeclahay inuu qof kale la ciyaaro.
Way adigu maamulkaa qofku la ciyaaraya diidanta miyaa?
Maya, anigu waa wax waa maskax loo soo degay weeyaan, ma fahantay? Waa maskax rag ka dambeeyo. Sharma Boy Gamekiisa maskax rag ka dambeeyo weeyaan.
Maxaa laga dambeeya? Yaa ka dambeeya marka? Maxaa yaa ka see looga dambeeya?
Waxaa looga dambeeyaa reerkan anaga reer aan isku wanaagsannahay maaha. Waxyaabo badan oo maaragta oo ay ciil badan oo reer Shaka Saxaaq u qabaan bay rabaan inay Qamar Suugaani kaga aarsadaan. Markii hore waxay rabeen baabka inay gaadaan, baabkana way gaadi kari waayeen. Anigoo aaminsan inaan la gaadi karayno, labada wiil isku mid yihiin oo reer Shaka Saxaaq isku meel ay macnaha ka taagan yihiin, haddana anigu totally maba rababa nin Majeerteena inuu nin Isaaqoo dambe game la ciyaaro. Totally halkaa in lagu kansalaan rabaa.
Way way inaad qabiilka naga daawayo, waa mahadsan.
Teeda kale teeda kale wuxuu yidhi waxaan ku ciyaarayaa Garoowe. Aniguna waxaan rabaa in adeerka inuu ku ciyaaro Salaxley ama inuu ku ciyaaro Hargeysaan rabaa, waayo Somaliland iyo iskuma dhigmaan.
Way markaa Way marka waxaad leedahay Garowe iyo Hargeysa lagu ciyaarsana.
Garoowe waa maamul goboleed, Somalilandna waxa weeyaan dowlad madax bannaan.
Marka gameka waa taageersan tahay, wuxun baa diidan tahay uun calaamaanta diidan tahay, soo ma?
Maya, anigu waxaan taageersanahay in adeerkay, mar walba waan taageersanahay, madaxuu ii saaran yahay. Laakiin reer Sheekh Saxaaqna uma malaynayo dee inaan Garxaji soo cidgala inay ka hadhayaan oo saldanadii reer Sheekh Saxaaq oo specially fanaankeeniya, laakiin nimankaa Majeerteen unbaan anigu kasoo horjeeda.
Inaad waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Meesha game baa la ciyaaraya, la isdili maayo. Way waa mahadsan tahay.
Teeda kale anigu waxaan rabaa waa isagana waan u sheegay hadduu i daawanaya hay maqlo. Anigu waxaan rabaa Puntland iyo iskuma dhigmaan Somaliland. Somaliland waa dowlad ballaadhan, Puntlandna waa maamul goboleed. Anigu waxaan rabaa inuu magaca Salaxley in adeerkay ku ciyaaro sidii baabka Burco ugu ciyaarayay, ama inuu Hargeysa Caddeey ku ciyaaraan rabaa, gobol Somaliland ka mid ah.
Way waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, si wanaagsan baa ku
Waa aniga maskaxdayda. Teeda kale adigana hal su-aal baan ku weydiinaya, in adeerkaygaa tahay, adiga Qabar iskuulka mid baa tihiin.
Inaad midaan ku doorta kaadi, aniga waxba ay weydiinaya kaadi waxaa dadkaas.
Maya, adigu yaad u ciyaaraysaa macnaha, ma ree abtiga mise ree adeerka macnaha?
Yaabtiga tegaysa waayo.
Welido ma aqaante reerkii baryo culusta ahaa ee saaxiibaha aydeen maad u dheelay?
Ukaadi ukaadi. Waay, waxaan siinaya Yusuf, sida Yusuf sida.
Horta Mawlidow, aad baan kuu salaamayaa.
Topic laga bixin, sax.
Niow, bahashani waa one goal one chance. Soo ma garan?
Waa gartay. Haye.
Marka waxa weeye Ilaah baa weyn. Qamar waa nin nagu weyn, waa nin Maroodi Jeex iyo Somaliland iyo Soomaaliba ku weyn. Waxa weeye wuxuu ahaa waxaa jirta doorashadii reer Sheekh Isxaaq maalintaa uu dhiganayo oo la qabanayo sideed.
Doorashada in la kansalo weeyaan, ninkanaa ka weyn doorashada inaad sida.
Maabal horta inaad dhegeysataan aftuubina waa war waadna siisay.
Waa gartay, sida.
Kowdhe. Marka waxa weeye waxaa qurux badan ninkani reer Sheekh Isxaaq ama Soomaaliba maamuus ka weyn geem buu ku leeyahay. Geem iyo waxaanaad ku aad la hoos cararaysaan, ninkani geem wuu ka weyn yahay, maamuus ka weyn oo loo diyaar garoobay oo reer Sheekh Isxaaq u diyaar garoobay, oo weliba ninkani waa Maroodi Jeexe, kowdhe.
Haye.
Maroodi Jeex anigu Isaaqa kaleba dooni maaye, wuu Maroodi Jeex u diyaar garoobay inuu maalinteeda iyo madasheeda yimaado. Laakiin
Maroodi sax, way gobolka Hargeysa, reer Hargeysa u ciyaaran badle, sax adeer, sax.
Haa, maalinteeda iyo madasheeda oo loo diyaarsan yahay, laakiin niyow.
Dhegeysanaa aan meesha soo fadhiisanay. Fanaanka horta gameka anigu ma soo dhejin. Fanaanka sidaa baraha bulshada au ka aragteen ayuun baan anuna magarasa u arkay. Maadaamuu ninkaasuna dee uu hadalkaa uu yidhi, waxaa magaraysaa qasab noqonaysa inaad qofkii dee ku taageerto wixii uu yidhi, magaranaysa. Marka niyow waa dareemaya culays badan baa jira, doorashooyin baa jira, waxaasoo dhan waan ka garaabaya. Nin dee game soo ciyaaraan ahay, laakiin niyow waxaan yara diidanahay In magarasa qofka la undermine gareeyo anigu aad baan u diidaa. Qofka in hoos loo dhigo la idhaahdo mee waxaas ma ciyaari karo, waaba qaladba. Waxyaaba noocaasa anigu meeshan waxa weye waa game, maaha ma garanaysaa laisma dilayo, maamul ku baaba'aya ma jirto. Waa xifaaltan gameku, waa xifaaltan oo ma garanaysaa waa lagu xifaaltamaa oo dadko dhan way yaqaanaan. Magacaas lagu ciyaarayo labadan qofi markuu gameku dhammaado telefoonkaa la iskala hadlaa. Qof waloo iminka game ciyaarayba labada qof WhatsAppka iskugu jiraan, mala mataqaanaa ma malaynaya. Cid is haysata iyo cid ma garanaysaa ay isku dhegani ma jirto. WhatsAppkaa la iskala hadlaa. Hebelow, iminka anigu dadkan la ciyaaraya, calanka naga dhig baan ku uri, calanka waxaas dhig. Qof waa wada hadli kartaa niyo arrintaasaan samaynaynaa, qaab noocaasaan u ciyaaraynaa. Cid is haysata oo game isku qabsata oo isku dishaa ma jirto. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa niyo, maadaama ninkaas uu soo dhijistay gamekaas, annaga maadaama de raggii magaranaysa reerka public speakersiisa ka mid ahay, anigu marnaba kama hor iman karo ninkaas, waa taageeraya. Adigu raygaaga xor baad u tahay, waad diidi kartaa, sabab baad sheegi kartaa, waxaasoo dhan aday ku yaalaan. Laakiin anigu cod dheer baan ku taageeraya ninkaas. Waay, waxaan siinayaa ninkii kale, sida gabadhaas oo inanta ina Garxaji sida.
Ani maa ku xiga?
Bal hadal waaya, sida adigu hadal ha.
Ah, Mawlid, waa ku salaamay kowdhe. Warniyo, ani maxaa aaminsanahay waxaan maxaa ku raanaya waxa la dhaho fan base, ma garatay?
Ah, waa Waa gartay.
Ninkan Sharma Boy waa og tahay, dhalinyaro waaye, adduunka waa laka yaqaanaa, Maraykan iyo Africa, Xamarna muxuu ku leeyahay fan base, kowdhe.
Waa gartay.
Ani maxaa aaminsanahay gamekan is not gonna be labadan shakhsi isku level maaha, ma garatay? Ani maxaa aaminsanahay ninkan in la bedelo, la keeno BK. Maxaa u baahanahay heavyweight, ma garatay? Yaa.
Waa gartay.
BK kusoo bedelsada, because meesha ani maxaa aaminsanahay ninkan Sharma Boy, he's gonna beat him badly, ma garatay?
Waay, adigu markaa adigu qofka kula ciyaaraya saad miyaad dooranaysaa?
So just by the fan base Fan base.
Ya. Inkastoo biigka uu ka baxay.
Sharma Boy iyo BK.
Qofka uu ka baxay, sax.
May, ha soo laabta, ha soo laabta, ha soo laabto, just for like for Somaliland, ma garatay? Labadan qof maxaa aaminsanahay labadan shakhsi maxay leeyihiin, ma garatay, fan base, ma garatay? BK waa la yaqaanaa.
Cabsiba Hadalkaa kaa yeersiinaysan malaya, cabsiba waad cabsatay miya?
Wallahi cabsi maaha, wallahi cabsi maaha, wallahi ani maxaa taaganahay Somaliland BK iyo this guy, yeah, who's a more heavyweight, ma garatay? Hada when you boxing marka
Waay, labadaa nin waa laba noo maadeera, anigu kala hilin mayno. BKna waa heavyweight, Qamarna waa la mid. Markaa yidhahdeen adigu ha kala jeclaanay.
Yeah, but no.
Ha.
Saaxib, saaxib, is dhegeysana saaxib. Boxing, ma garanaysaa, when you boxing someone you have
Labada noo soo niikin, midna ha u niikinin. Maxaa labada nin ugu kala niikinaysaa?
May abaya may abaya.
Inaad
Waa
Fakarkeeda fakarkeeda idhiib,
Please.
la hadla adiguna.
Fakarkeeda idhiiba, fakarkeeda idhiiba. Salaamu calaykum.
Waay, marka adigu waxaad rabtaa BK in la isku soo bedelo, waa gartay.
Mawlido. Bowl.